Inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto, ma adduunka baa saas ba? May. Ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May. Runta inaa sheegno waaye. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. In intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkeyga ay dile. Marna waxay damca mataqaantaa oo wiilkeyga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qoslay, waaba dhahay, hooyo, anaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal, help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah ay rabto, ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa
Bismillah.
Oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqasha? Weligaaga waxaas ma maqasha? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimata, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee. Inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto, ma adduunka baa saas ba? May. Ma anigaa bii sixirte? Anigaa cagaa kuu duugaayo? May. Runta inaa sheegno waaye. Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. In intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahday? Waxay dhahday wiilkeyga ay dile. Marna waxay damca mataqaantaa oo wiilkeyga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemise, markay lacagta dhedhemise, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qoslay, waaba dhahay, hooyo, anaa ku shaqey ma ahan already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal, help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheere ah ay rabta, ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye. So waa lays inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqasha? Weligaaga waxaas ma maqasha? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimata, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee. Inay dadka sixirto oo jinka.
Bismillah. Maamalyuun ma saaxirad ba? Goormay bartay sixirka? Maxay u sixirtay wiilkeeda? Arrimahaasi maxaa ka jira? Wiilka asaga usoo jawaabaya ee ay tiri waa wiilkayga, ee isagana hooyadii la googoosanayo, waa maxay? Sidee wax u jiraa? Baraha bulshadu baryahan dambe ma noocan bay noqdeen? Yaa been baa barateene, baalaha la iska rafeeyaa bay tiri Maamalyuun. Baraha bulshada xilli horey soo gashay, ama waaliha ku joogto ama si kale ha ku joogto, kolley way isku jirtay baraha bulshada. Nin kastana baraha bulshada nooc buu ku joogaa oo meelba kaga jira. Laakiin xogtan ku saabsan hooyada waa saaxirad oo way sixirtay ee wiilka uu dhahay ee baraha bulshada aada loo wado, iyadana ka jawaabtay tiri islaanta aabihii qabo ee wiilka iga sixirtay. Laakiin waxay tiri waa la ogaan doonaa hadday adna kuwaada ay urursan waayaan qashinka, been baa kuu sheegay. Halkaas marka ani aan arkay marka yaa ka shakiyey. Wuxuu dhahay hooyaday sixirkay taqaana, anna waa i bartay. Muuqaal saasaan arkay uu leeyahay, hooyaday sixirkay taqaana, anna waa i bartay buu yiri. Xagee ku arteen hooyo cunugeeda ama ubadkeeda baraysa sixir? Ilmaha aad dhashay markay waalidka ay kala tagaan, waalidka markay kala tagaan, caqabado fara badan bay la kulmaan. Horta waxay weynayaan farxaddii joogtada aheyd ee hooyadii aabbaha. Horta way weynayaan, meesha ka bixi. Hooyooyinka qaar Haddii aabbaha uu ku biili waayo ama caruurtiisa kaylis uu ka yahay, waxay sameeyaan inay ka jaraan aabbahood, uusan la hadlin oo ay ka gooyaan. Aabbayaasha qaarna way sameeyaan inay ka jaraan hooyada ilmaha ay qatan iyaga. Laakiin ogow, mar walba waxaa dhacda ilmaha noocaasa ee laga jaray waalidkii in loo sheego magacooda, inay meeshay jiraan, waxay isku qabteen, waxa dhan laga qariyo. Waa ilmo cuqdad ku weynaanaya, cuqdad iyo hamuun uu u qabo waalidkaa loo diiday inuu arka. Mar tusaale annahana aabihii baa loo diiday, oo inta badan ilmaha hooyooyinka haystaa. Hooyadii waxay ka dhaarisay aabbaha inuusan arkin, magaciisa aysan u sheegin. Ay ilmaha marka si joogto ah habeen iyo maalin, hadduu iskuul dhiganayo, hadduu meel kale jiraba, wuxuu raadinayaa aabihii. Dadka dhan buu weydiinaya, meel kaasuu ka raadinaya, hooyadii weydiinaya mar walba. Haddii meel loogu sheego marka ayada ah, ama hooyadii u sheegto ama cid kale u sheegaan, toos adigu kaa guurayaa aabihii oo weligii aan soo korinin buu u guuraya, u tegi. Haddii ay hooyadii aabihii u haystayna uu ka tegay aabihii, hooyadii u tegayaa. Marka ilmuhu waa isagoo weyn oo dhowr iyo 20 jir ah yuu qofkii soo korsaday ee kusoo rafaaday ee waxaan usoo waxeeyey wuxuu ka doorbidayaa kii aan soo korin. Maxaa halkaa cuqdad buu ku arkayey, qarintii laga qarinayay waalidkiisa, cuqdad badan buu arkayay. Saa daraadeed marka farxad buu arkaa marka maanta inuu usoo wareego ciddii laga reebayay. Aadamuhuna sidiisa wax laga celceliyo yaa ugu daran. Maamalyuun waxay u badan tahay wiilkan inay u diiday aabihii inuu arko, inuu aabihii arko inay u diiday, isagana in badan uu raadinayay. Haddii uu la kulmayna, dee wixii waalid lagala kulma hadda kuu sheegay weeye oo inuu u go-ay noqon xaggaas. Marka hooyadii uu kasoo qaada marka hadalkeedii iyo waxeeda dhanba, qof waalanba uu kasoo qaadaba ayay u badanta. Hadda iyada dhankan la aaday, Isaaq waa cadow, kan wey, kan wey, kan wey, halkaasay mataqana la aaday hawshii. Laakiin halkaas ma jirto hawshu. Sixirkan la sheegayana isagana meesha waa ku jiraa, meesha waa ku jiraa. Waayo Maamalyuun hadda iyada waxay tiri, waad arki doontaa haddii adigana ilmahaadu ay xaabsan waayaan qashinka, hadday qashinka xaabsan waayaan, waa arki doontaa mataqana muuqaal iyo ku leedahay. Waxay ka dhigan tahay marka hadday iyada samayso way samaysaa, haddayse aqoonina inay usoo maleegi doonto oo u samayn doonto si iyagana kuwaas ay ugu hayso. Waxaa la marayaa marka gaalnimo weyn baa la maraya meesha iyada, in sixirkii diinteena naga mamnuucday inaan ka dhiganay wax banaan oo aan isku adeegsanaynaba. Subxaan Allah, shay banaan baan ka dhiganay, waana shay xaaraan diinteena mataqanaa ku ah. Marka sheekadaas Maamuli iyo wiilkeeda halkaasay mataqanay taagantahay. Bal adiga wixii fikrad iyo aaraagaaga, ra'yigaaga halka hoose nagula wadaag. Waa mahadsantihiin.